Dowladda Koonfur Galbeed meel rays dhatiya meel isbaara taalama leh macawiisley Soomaali dhan aas aasti dalka aan dagaalamaayeen, shabaaba la dagaalamaayeen, meel kasta war roogeen inay dadkaasaytii Soomaalida wala qabta la qaban wal diidow ma leh. Iyadoo isuku obsadow maamulkaa duulan la kacay, maamulkaa la burburiye, ujeedo kale la kulay dadkaas isoo obsadow yaa wali ka talagalay inay dadka iska dhamaay. Maamul goboleed Soomaali aan ku tirsanayna haddii haada fadi maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali erafadnay madax banaan yihiin, laakiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali ku tirsan yahay dowladda Soomaaliya ku tirsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waliba inta ku salaamay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya meel walba rooga iyo khaasatan kan Koonfur Galbeed oo unu matalaadiis una roogna meel raayis dowladda dhexa. Wali lana dhammaan shacabka meel walba iyo roogaan san salaaman salaam ku dib. Wali fadaan horta fariinga wali faday shacabka inaan dir shacabka Koonfur Galbeed si isigu ogtiin waliba waa shacab dhibaataysan, go'doonka jara meel usan dhagaaga un lahayna irid kasta ha ku hirinta un oo og isin oo dhibaatadaas ka jartan irbaab kastaba hasin ku hirin meel isin ku moodsan lahayna hatana og ini maciin isin taawiya haytaan mise mar badan dhibaatahasinka marti tusaale Xudur dhibaatahasinka marti dhowr jeer qaxdeen rafaad badan sanqobadi jidita hirhirinyin ogna dhibaatada may la raayo is siinka hay maamulka Koonfur Galbeed, ogna dhibaatada siinka hayta may la raayo is amni xumada dhammaantiyo un oo ogna wali lana ku xugno wala geeka Xudur ku dhihi eeda aan ku xugno micnijeena wali buwaha Soomaali Soomaaliya le gobonimada Soomaaliyana Soomaaliya le iyo ku taliyaas qof kale ma ku tali karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya wali ku codsadaan shacabkaas dhibaato wala injay iniyo iran Ethiopia nin rogtoy iniyo iran dhibaato wala injay si degdeg ah ini lan fargeli amniyo siyo on helan xurnimo siyo on kanooladan meel raayis ee dowladnimo siyo on kanooladan shacab Soomaaliyeed iniyo in taasu walin lahaa dowladda iyo shacabka tan kale dhammaan Soomaaliya in sheege Soomaalida wali lahaa horta maamul goboleed Soomaali aan ku tirsanayna haddii haada fadi maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali erafadnay madax banaan yihiin, laakiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali ku tirsan yahay dowladda Soomaaliya ku tirsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana heliiskiya la galaasa ummado kale iyo xuran ee dowladda dhexe xuran ee inay dowladna la heliida dowladna iyo diid dowlad kalena iyo ogolaato unina Soomaaliya ena wali Soomaali qabto Soomaali qabte unina Soomaalida qabto wala qabto qabto ku mid ena. Marka Soomaaliya ena taasna Soomaalida inay ogaato fadaan ku raali geliyaan inay una Soomaali badiyee la qaada berijee la qaada laleey dad ku mid ee shacabkaana inay maamulka intiisa hoose ku abaabulo is era banaanbax suubiye. Wali kale ku digaanay shacabka Koonfur Galbeed ku digaanay degmooyin badan iyo abaabulku dareer oo hati laleey bariyaytiisiina banaanbax kaas lamid ee suubiye. Wali in ku digaanay horta hal shay wali siin sheegay maamulka meel roog iyo Itoobiyaanka meel roog atmisak roog Itoobiyaanka mishaar shay meel kale lagu biyahay Cabdicasiis Lafta Gareen ma biyahay mishaarka oo Itoobiyaanka qaadahay dada biyaha ee dada sheendhadii dalkun dadkaasana wala xisaabtamo doonaan biyow i reebowna dadkaasa le wal use mas'uulku eeyi meelay madaxweynaha Koonfur Galbeed wal use may la raayso ee madaasayta isu ku tala biyo kor xitaa ma usiiba kuwiyin wala meel la yaala, laakiin iyadoo iska qabsiga ee siyaasadeed oo ku teegin Itoobiya iyo Soomaali jaaniskaas usu ku faa'iideysado wali faday shacabka Koonfur Galbeed ini madaasayta use ka beer la xawsado use era ee maamul haanga jiritaanka la landeeji madaxweyne wali kalena waqtiga dhamaaday adina ogta in waqtiga dhamaaday lama sanakiinka darni maamulka ma faragelin ma ka dhibaatayna wal ma kiin dhigna. Koonfur Galbeed wali fadaase ini Soomaalida iyo kumid atag iyo kumid haat wali fadaase ini doorasho gal dalka doorasho ku qobay taasu tan kale sida isin ogtin dhammaan shacabka Soomaali bise shacabka Koonfur Galbeed iyo ogin systemka oo madaasayta meelo taala wali ka duulahaya degmooyin iyo kumid ata degmada Bardaal wali iska dhamaayahaya qabaa'ilo oo isla dhaladeen wali iska dhamaayahaya dadkii deriska haayeen wali iska dhamaay wali leeyahay isbaaro mal dhikado isbaaro ma jaraas. Dowladda Koonfur Galbeed meel rays dhatiya meel isbaaro taalama leh macawiisley Soomaali dhan aas aasti dalka aan dagaalamaayeen shabaaba la dagaalamaayeen meel kasta war roogeen inay dadkaasaytii Soomaalida wala qabta la qaban wal diidow ma leh. Iyadoo isuku obsadow maamulkaa duulan la kacay maamulkaa la burburiye ujeedo kale la kulay dadkaas isoo obsadow yaa wali ka talagalay inay dadka iska dhamaay wali lana dadka ku jeeda degmada Bardaal ana uun ku faa'iideysado shirkun jaraa'id.
Wala la siinka falahay i wala la siin qaba i walaha siinka dareer haddii isin gordo waytaan nasiib darro isinsan haytu. Wali la eray mis hurow inis halaytoy, wali la eray meel raisu inteeda wal anfalna wal fiirsoy la ere reer Bardaale wali lahaa wala isin suubi haytaan mustaqbalkiin ma kafayl, jiritaankiin ma kafayl, bariyey ma siin fayl, gabroogina haata languursoomale nooc isin hatan dhagada haytaan haddii isin kuwaanta u waytaan wali lahaa degmada Koonfur, degmada Bardaale iyo dadkaha kujeeda wala isin hata suubi haytaan ini isin kuwaanta intaas inka dan lay siyaasadeed oo shar dana goonay madaasaytii meelo kule dhiiga kiikinka ganacsadan fadaayaan, dhiiga kiikin sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku weydiiyaan fadaayaan, sumcadna ma ka helaayaan, sharafna ma ka helaayaan, karaamana ma ka helaayaan, laakiin isin inka karaamo beelan intaasa siin sheege dhammaan shacabka Koonfur Galbeedna wali lahaa ee fileera la siin diri wali la siin kasuu biyahay dhibaato ilaa iyo mustaqbalkiin dambe ee Soomaaliya ee tin Soomaali jiritaansha Soomaaliya le Ethiopia un wal dhataan yaalama le haddii ay amnigaana sugaasi wali ka roogtay himandhayda ka roogtay oo Soomaali dhan ka roogtay yeeshaleedii ma roogtay wali rooga ciidamo badan oo iyo kumid ata haanasa qayb ku ata isingoo shaleedii roogta ma hasiin duulna ma siin coin ma siin ku reeban shabaab kow Itoobiyaanka shaqo la lahayn walbadan arrimaha bulshada kumid ahay wali ogaa iniyo daynuuna inaan seedan wali ogaa ini buur xakab isku dhaafe 2 mitir oo meel raayis isgooski oo afaridoodka kiyaali laamigaas wareegaas ay xitaa inay Etoobiyaan seedan miishaa ka jara booliiska waardiyahay, militariga waardiyahay, wali waardiyahay ma ciidamada daraawiishta iyo la waardiyahay Itoobiya maahan Soomaali walman qobdahay beenga la sheegay lafade Xudur waato weejidii Xudur wali nis jaraan meel raayis 50 kilometer in wal ku yara nis jaraan ma in xuray waay Itoobiya hadii wal xurees Tiyeeglow waato ma in seedu waay Ceelberd ma in seedu waay maalintii madaxweyne Cabdicaziis dalkaas qobday ani wali ku tabay degmada Xudur bay dhaw intaana baawur ku rahay degmada Xudur ku tabay yaa wali seeday meel la raw Ceelberd baawura ka seeday maamula roogi hortiis maamulkii roogiyana ku shaqay Etoobiyaan ma ku shaqayn ciidamo Soomaaliya ay ila jartay Etoobiyaan ilbaabka ma ku bahayan asal maridimadi hore iyo kooyeen qornyaha guridaayeen marmarko qornyo guridaayeen bahayan hata qornyaha xataa ma guridaayeen suuq walma ku gadaan walaasha wali lanka jey eelboorka dhatiis Ethiopia meel walma ka qabda hayta lamogan qaba male langagoayna male lama qabiil isqabsatiya kan karanti telefoon dirta telefoonka ka handada hayta wali lata ha meel raayso hadii aad beledku hada hagal yaa weyla ka dilay mise qoriga ha xaree lati Ethiopia intaasaan roogta ini qabiilada liska ka daryaan roogta ini dadka la ka abaabulo aan roogta ini dadka Ethiopia siin ku tabaayta la ka beer la xawsado aan roogta. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Unwiinyi wali lahaa madaxweyne uu si degdeg ah dadkaasi abni jolanka isugu fadi injay dalkaas adi mas'uul ku ah aakhiraad la kala xisaabtamay. Madaxweynaha waqti shay dhamaaday, madaxweyne Cabdicasiis waqti shay dhamaaday wal meelo aan yaala male wal xabayaraato oo usgeeka dadkaasaytii dhib i dheef ee aan haay ma jarta waqtigiis ha qaada fadi ha qaadi intii waqti shay usu qaadayn una ma haysana mana dhibaateeyaan walna man dhigna laakiin hatta madaxweyne uu dalka ada shalada milihidii walkii lilay shalay waqtiga ha qaadati geeka doorasho qabo kalena eeda umahadsantiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.